Mugaan waa qurxisay, mugaan waa qurxisay, maha mugaa ma hayso, eberay ahayd, kama soo wareegtido, saasay ku dhammaatay. Marka waxaan sugaynaa insha Allahu. Bishaar, waa mahadsan tahay, shaqo fiicana qabatay. Annakaa kuu marag furayna. Anaa ku hadlaya afka Habargedir, anaa ku hadlaya afka Ceyr, balse gun aa u shaqaysay, gun aa u shaqaysay aan nasab ahayn. Waxaan rabaa inaa idhaahdo aad baan ugu xumahay Bishaarow. Waxay ahayd sida walaalahay Abgaal ay qabiilka ugu dhaqmayaan oo ugu xisaabtamayaan oo cadowga noogu yaqaana inaan cadow ugu aqoonsanno. Aad ayaa u mahadsantay Bishaar, anaa ku garab istaaga, anaa ku sheegaya, waana ku soo qaadan doonaa sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho waa gun maalinkuu qurxiyo xariggaa la jaraa, maalinkuu ay wasaq tahay waa loo dhiibaa, markay fiicnaato Abgaala iskale nama qabato. War waxaas nama qabtaan gunyaho guntu dhashay.
Howkar wixii la soo maray markii jiirta laga hoobtay, howkar wixii la soo maray markii jiirta laga hoobtay, oo la kala hadaawiray dabbaa leesu haybsadaye, oo la kala hadaawiray dibbaa leesu haybsadaye, si aan haykalkii dowladnimo ugu hamuun goyno, haybadina u soo celinno, shalay horor ku dheeleene, dalkana loo hagaajiya watay hoos u celiyeene, hoggaankana u qabataan inaad hayso waan rabaye. Hoyaad iyo harsima waan ka tegay oo naftaan huraye, halgan dheerna waan wada galno hubanti weeyaane. Guusha maalintaan haabanoon libintii soo hoynay, han weyn baan ka qabay inaan markaa helo amalkiiye. Hamigaygii been buu noqdiya haa tufaan jirine, madaalow hayaankii adaa hoos qabow degaye. Halkan sugaya mahad celin amaal hadiyad lay keeno, qorraxdii inaad nagu hortood hilinkii noo diiddo. Waa waxaan hortaa cidi samayn, hoogna waa dhacaye, habkaad noola dhaqantaan ka naxay, garasho waa hoose. Haddi baan ku dhaartiya Allaha hodan ahoo weyne, haddaan ogahay inaad saa tihiin halisma jiireene, hal saac kuguma lumiyeen dantiin kuma habsaameene, hal saac kuguma lumiyeen dantiin kuma habsaameene. Markii ou kuraastii hele hubiyey oo qaatay, waa hawshii waxgarad laga rabiya hiilni loo galaye, hareeraha dhammaan iyo gadaal horay intuu eegay, waryaa hawsha nala wada ma dhihin hebel ma joogaaye, albaabadii ka xidhay hoos tolnima waa uu ka haajiraye. Hadduu yahay halyay raba walaal nama hilmaameene, hahay waan sirmoo shalay wale ruuxod maanahaye. Hoggaan ragad la keentiyo habkaa gobi ma yeesheene, raggii talada haystaya doraad ina hajuumayey. Haddaynaan midaysnayn walee lama hawaysteene, guusha maalintaan haabanoon gaarnay hadafkeenni hoolkii.
Waan hubaa inay sidaa nin walba ku ekaan doonto. Wiilkii Habareji ee la dhihi jiray, haddii Ilaahay guuray, Guutaale, geed buu hoos galay. Bishaarow, adna waa ku salaamaya. Bismillaah. Walaalkay Jenaraal Bishaar Abshir Geedi dowladnimada wuxuu ugu shaqeeyey si mutadaawacnimoa, isku tashiya, qalbi furan. Wuxuu wax kasta wuxuu ku hormariyey qabiilkiisii, wuxuu ku hormariyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, cid kasta oo dowladnimo macno ay u samaynayso. Wuxuu ka shaqeeyey meel kasta u tago, waa nin ka muuqda. Wuxuu bilaabay xero traffic baalki meesha la dhihi jiray trafikada. Shaqada markuu ka bilaabay siday u ekaad bilowgeedii, wuxuu bilaabay program isku tashiya. Wuxuu ka shaqeeyey nadiifinteedii, wuxuu ka shaqeeyey dhismaheedii, wuxuu ka shaqeeyey oo marag iyo markhaatiya maqalay muuqaala oo cid walba ay ogeyd. Waxaa la dhihi karaa waa nin dhiiran, qalbi furan, waa ninkii dowlad cadaaladuba hadday jirtay u baahnayd. Laakiin problemka jira waxa weeye, tolkay Abgaal iyo madaxweynahooda iyo caa'iladoodu ma maqli karaan qof Habargidira oo magac madax bannaan oo aan ku-xigeen ahayn oo Banaadir la yidhaahdo inay maqlaan ma doonayaan. Inaan xaqiiqad isu sheegnaa la rabaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaan dib u xasuusanno maxaa ku dhacay, yaa ilhaanaystay, maxaa lagu dulmiyey saaxiibkii Kofi, muxuu u xiray in Xasan Aadan Samatar, xaggee ku dambeeyey hanti dhowrihii qaranka, wiilka Cayr digdiglihii, yaa hor istaagay shaqooyinka uu qabtay, musuq maasiqii markuu soo galay kuwa hadda shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud la jooga yaa hor istaagay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, walaalahay Abgaal markay dowlad yihiin cadow kale ma lahan Habargedir ahayn, hore iyo gadaal soo hubi ilaa Cali Mahdi ilaa hadeerta in nafteena been u sheegna maaha. Walaalahay Abgaal waxay heraab noqdaan markay xilka waayaan, wax ka jirana ma jiraan, waa baab faaruqa. Maanta saaxiibkii Yaxya Caamir wuxuu nooga sheekeynayaa Shanmuuri nin la yidhahdo nooga sheekeynayaa iyo qabaylaadkiisa. Waa dad isku damiiraba maahin, dad isku nooca maahin, dad isku DNA maahin. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho aan u soo noqdo walaalkay Bishaar.
Aan u daaya Xasan Sheekh Maxamuud howshiisa ha dhammaysto, isaga iyo caa'iladiisa. Islaanta madaxweynaha waxay tiri annakaa toogayna, islaanta madaxweynaha waxay tiri wiilka anaa wadha, islaanta madaxweynaha waxay tiri wixii dhammaa minishiibiyo qole ka waan leeyahan heshay oo midiya wadata wixii dhaafay aan la arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Maxamed Salaadow waa ceebowdeen, Cabdisamad Macalin Maxamuudow waa ceebowdeen, xildhibaanada Habargedirow waa ceebowdeen, rag iyo dumar waana dulmiseen, been baa noo sheegteen, dad qiimale maahidin, haddii Ilaahay ku rooyay balaayaadna doorateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anoo ka carab lay, inaan dhaho walaalkii Bashaar waa ka muuqday meeshii uu joogay, waa uu ka muuqday meeshii uu joogay, waa uu ka muuqday meeshii uu joogay, waa qurxiyey. Balse maxay kugu taallaa, Bashaarow? Haybtaada ayaa waxay sabab u noqotay inaad tol la'aan noqoto. Keligaana maaha, saaxiibkii Benos wuxuu wacay Saadiq John, cod buu u duubay, waan hayaa. Wuxuu wacay Siciid Siyaad, cod buu u duubay, waan hayaa. Waa oday 68 jira, wuxuu cod u duubay Saabir Nuur Shuuri, kama jawaabin. Wuxuu cod u duubay wiilku abtigu u yahay Odowaa, kama jawaabin. Marka Habargeerta meel baa loo wataa. Waayahan dambe aroosyaday ku fiican yihiin, sida Maxamed Saal baa noo sheegay, aroosyaday ku fiican yihiin, inay meelahaas tagaan ku fiican yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Bishaarow waa dadaashay, shaqo fiicanaa qabatay. Invata waxaa la dhihi karaa aniga waxay tolkay cayr ileeyihiin. Bishaar wiil nin dowladeed waaye, nin qabiil ma ahayn. Waxaan rabaa, Bishaarow, inaad nin qabiil noqotid. Waxaan kaa codsanayaa inaad nin qabiil noqotid. Waxaan kaa codsanayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii la shiriyo. Waxaan kaa codsanayaa in gurigaaga saaki aad ka dhigtid gurigii Culusow. Waxaan kaa codsanayaa inaad sabab u noqotid gurigaaga in daangada iyo maraqa ay iska yaalaan sidii gurigii Culusow, kadibna cayr ay u soo hirtaan, garab iyo oday iyo sharaf iyo karaaman aad ku noolaatid. Waxaan kaa codsanayaa inaad qayb ka noqotid dhismaha Galmudugta hadda cusub ee la dhisayo, kuna garab istaagtid nin aysan dowladdu wadan oo Habargedir barax tiran ah. Waxaan kaa codsanayaa, waxba kaama hadlaysna, waa dhaqan tahay, waa dhaqnaa jirtay, fadhi xumo iyo socod xumo hortahaan iska diidnay. Aniga adiga waxaa xasuustaa, Bishaarow, 7 saaco habeennimo inaan ka soo lugayna Kaasa Balballaare, annakoo diidayna inaan Cabdibile kor fulno lagu halaalaadino. Dhowr iyo toban qoryaan wadanay, adigu lixaa wada, ana lix kale, waa la soo lugayna, waana ka soo tagnay. Ilhaano iyo fadhi xumo uma aadan dhalan, gobaa tahay, laakiin kuma aysan garan nimanka walaalaheenu Abgaala. Waxba ma reebaan, waxba ma hambeeyaan, cadow kale ma lahan, waa xaabaqaad, waa dadaan waxba reebayn, waa dad haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimada. Fiiri, Morgana la soo dhaweynaa, waxaa la geynaa dukaanka iyo shirkadu ku waayeen Jubba Hypermarket iyo waxa la yidhaha ma aqaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cala Adoon, wiilka maantay digdigla xamarka ah. Farmaajona waxaa leeyahay Xeef guriga muxuu u dejiyo hayaa? Farmaajo iska dhaafe, Fahad Yaasiin la dejinaa. Fahad Yaasiin iska dhaafe, inuu gumeedkaa la dejinaa. War aniga fiiri, bahal bahal muxuu ii dhaamaa? War aniga fiiri, bahalka calafkayga cunayaa waaye. War ma Reexaan markay xilka qabtaan waxay kambalaan ma jeerteen. Abgaalna markuu xilka qabto wuxuu kambalaa Habargidir. Tabta waa inaan u ogaanaa. Ama maxkamadda gobolka Banaadir 3 sano ka hor, 5 sano ka hor koofi ayay xukumaysaa maanta. Weligay ma arag. Ma maxoog Abgaalow cunay? Ma wuxuu ka soo beegtay haddii Ilaahay ku roon yahay waanba Abgaal meel ugu jiray? Waa dulmi, waa faduul, waa shirkadii ganacsiga ee Xasan caa'iladiisa lahayd ee xilligii Farmaajo lagu istaagay. Maa garabna siisid? Muxuu garab siin karaa? Waa nin shaqaalaha. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waana dulmiyeen Abgaal, waa naga qaadeen meel kasta, waa ka kacaynaa. Habargidir Sircali uma dambeeyo. Orientationkii meesha ka jiray nama xukumi karaan, sax maahan. Waxaan codsanayaa qof dambe oo Habargidira horta yaan lasoo qaban. Haddii uu Habargidir dilo, gobolla dhexe la geeyo, maxkamadeenna Dhuusamareeb Gurceel ha la geeyo. Waana laka xaqiray magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, Yaxye Caamir, Abaabul iyo Muuse Suudi, wallahi waa isku caqli, waa isku fikir, waa isku aragti. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qadka cagaaran saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuud birmada Xasan Sheekh o waxaas yaan lagu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud hore uu isticmaalay walaalkii Liibaan madaxweyne, haddana Mahad uu isticmaalayaa. Insha Allah waxaan sugayaa maalinka Mahad uu ani garab iiga baahan doono. Sidoo kale waxaan sugayaa wiilkan haddii Ilahay hanta dhowraha qaranka maalinka uu sugi doono. Waxaan rabaa inaan dhaha Bishaarow, walaal, waa noolaa jirtay, dadaa ka dhalatay laandheeraa, gobo ma liicdo, waa ka kacaysaa. Aan xisaabtanno, aan fahamno, dowladdu waa garbootan ceel.
12 xildhibaan Abgaal leeyahay, madaxweynaan la goobnay. 12-kii xildhibaan 200 oo xil oo isaga ow lahaana waa qaatay, labadeedii boqolna waa ku darsaday. Waxaas waxaa kalifi kara dowladnimada, waa laisku gumayaa dowladnimada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho shaqada Bishaar ou qabta waxay ahayd shaqo macno leh, maqaam leh, miisaan leh, muuqata. Balse waxaan rabaa inaan dhaho shaqadiisii waxaa loogu bedelay ilhaano, dhibaatayn, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay in asagaba maxkamadan sugaya in Bishaar looga yeero mar dhow oo la yidhahdo Bashiir waa dambiile. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan baraarugno, soo jeesano, dadkunaga ay ku xisaabtamaan yaa aniga ii daran. Qof kastoo kuu daran waa cadowgaaga. Qof kastoo nolol kuu ogoleyn, sumcad kuu ogoleyn, karaamo kuu ogoleyn, cadow kale male. Tolkay Abgaal haddaa idiin sheega, cadowgooda Habargidir waay. Koraan isugu dayay, la qaan maagay, hebel ha dileen udaa, hebel ha dileen udaa, hebel ha dileen udaa, waana ilhaanaysteen, waana ilhaanaysteen. Sidaa awgeed waxaan ahay afhayeenka uqareemidda beesha macnaha leh, Soomaaliya macnaha ku leh, Hawiyaha macnaha u yeeshay Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa noo darnaateene, haddii aan bini aadan nahay karaamaya dhib leh, Ilaahay ha idiin darnaado. Waa noo darnaateen, waana khiyaanteen, beenaa noo sheegteen, hiraabnimo beena. Markaa xilka heshaanna muduloodaa noqotaan. Hiraab haddaad maqashid Abgaalaa liicsan, Mudulood haddaad maqashaana Abgaalaa dhargey oo dan wata. Mudulood waxaa la maqlaa subaxi Cali Mahdi la doortay. Mudulood lama arko, waxna gaara ma gooyo. Marka kale sida awood waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, annaka waxaan Habargidir ahayn aan ku tashanno, Habargidirteen aan ku tashanno. Cid walba waa ka adagnahay, way iska dhici karnaa. Maxkamadan ceel ninkii shubay laga ceelshada caasho ku hayay waa maxkamad istubrad ah, waa maxkamad laga dhacay Habargidir, waa kursigaygii. Nin ciil qabo daaman buuranaa jooga, Abgaalaa xukumaya, Abgaalaa soo saxiixaya. Waxaas aniga xagga iga dhigay. Waxaan usoo galay inaan ka hadlo Bishaar. Bishaarow, shaqo fiican baa qabatay, shaqadii aa qabatay abaalmarinteediina waad heshay. Qof kastoo cayra waxaan sugayaa mahad in lagugu soo xejiyo, insha Allahu. Waxaan sugayaa in lagugu soo xejiyo. Wiilkaanta dhowraha waa shoogay, wiil Abgaala oo Farmaajo waa Marixaan dhihi jiro, xoogaa lacaga qaatay oo wasaaradda gaadi Jaynaha ka soo qaatay ayuu yidhi ruma u haystay, wax run hal ordow run mooday uu yidhi ma bixi karo, ha laga dhiga xagga islaanta madaxweynaha caailada wiilka abtiyaan u nahay aryaa igaarkay maha bahalka iska dhig. Xasan Sheekh cagaha dhulka dhig, ma ogeda tamartaade godow galay Guutaale ma aragtay mar dambe. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Bishaarow waa shaqaysay, guul iyo goboni baan ku rajeynaya saaxib, waa ku garab taaganahay, walaalkeeyaa tahay. Cayrka doqonta ay kugu deganaysay kamid maahay, kursigaaga ma qaadan. Haddii nin kaloo cayra loo qaadi lahaa xataa waa qanci lahaa. Dhaxalkeennii dhabadaa yeelatay, dhabad maxay ahayd? Dhabad maxaa noo gala annaka? Dhaxalkeennii horta Abgaala qaatay. Ninka doodaa dowladnimada iskale, dowladnimadu maha saan u fahmnay. Guul iyo gobonimo Bishaarow, shaqadii aa qabatay laguguma ixtiraamin. Waxaan rabaa inaan dhaho isku tashigaagii insha Allahu maalin kalead anfici doontaa. Bishaar, aan xisaabtano qabiilkanaga aan ku noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.